Horta waxaan idin weydiiyey, Wadani ma xisbi argagixisaan? Waan ka shekeeyey xisbiga Wadani. Waxaan uga shekeeyey inuu xisbi argagixisa yahay, waayo argagixisadoo dhan baa taageerta. Midda kale waxaa jirta waa dad ku faraxsan jabka Somaliland. Maalinta uu khudbadeeyo xisbiga Wadani, maalinta bilaa mikrofoonku ku fiican yahay isaga iyo BK maxaa iska galay? Horta bilaa mikrofoonku ku fiican, maalinta uu mikrofoonka qaato uu khudbadee is yiraahdo, 100 quluubood buu xagtaa. Adeer, aamusnadaad ku qurux badanta, wax kuu hadla afayeen doono. Maalintii dhaweetay ee khudbadee istirina waxaa ku khudbadaysay ay ku khudbadaysay ciidankii jabay maxaygii oo tiiqtiiqsi ka dhiganaysa. Maalintaa ciyaara soo hees kale ma taqaanaana, waxaa ku ciyaartaan sooley hedha soole sool. Codka kaa yaalaa muxuu yahay? Isma qabataatiin, wax ma garataatiin. Dhammaan dadka ku jira xisbiga Wadani wax ma garataatiin oo maatibaatiin gebigiinu hertu taay madaxi laamijo, wax ma garataatiin. Waxaa garan lahaydin halkay dantiinu ku jirto. Aad lista iska daa wax kale oo qulubada dhowrtaan, xitaa waxaa garan lahaydin halkay dantiinu ku jirto. Xisbiga Wadani dadka jooga waxay ku oranayaan anigoo nin Garxajisaa iskale. Xisbi qaranna maahe, waa xisbi qabiil oo reer ba iska leh. Reerka marka laga yimaado, adeer gacal iyo runtaan kuu sheegayay, inta idinla joogta ee reer Wadani waa in dhaqaale xuma ku dhacdo, financial problem ku dhacay. Waxay idinkula joogaan leefleef bay idinkula joogaan. Idinkuna awalba waxaa tihiin qaran ma tiidiin, xisbi leefleef baa tihiin. Dantiinana ma taqaana meeshaas kugu timaadaan wax quluubta dadka xagxagta. Dee wuxuu madaxu xumeeyay mijuu ma hagaajiyaan. Meeshuu maamulka ka xumaadana maamul xumadaasunbaa ku dhacda. Gebigiinuba wada rabad baatiin oo wada jaastaan baabbaab, wax isqabta ma lihidin. An walaa xisbiga waa ka shekeeyey. Waxaan ka baqaya midda kale, halkee laga taageera? Awalba horta marka doorasho la gelayo qofku qofuu taageeri karaa. Aniguba anuu halkan jooga, markii ay tartamayeen Xasan Sheikh iyo Farmaajo, mid waan taageerayay, laakiin weligay uma niikin idinku. Laakiin waxaa ku jac dhigteen walla weyn iyo balaayoo dhan baa idiin niikisa. Marka anigu waa idinka shakiyey, adeer gacaliyaal. Sidaas dimuqraadiyad maaha. Waa la ogyahay halkan inay beelo yaryar ay degan yihiin. Sababta lagugu niikinayana aanu argagixisaan uga shakiyey. Halaq mareen buu u muuqdaa xisbigani, halaq mareen, xisbi halaq mareena buu xisbigani u muuqdaa, adeer gacaliya. Sidii kale u daalnay, sidii kale u daalnay. Muuse wuxuu kugu dhaamaa halaq mareen maaha. Muuse cidina kuma soo dhiirato. Annaga waxaana loo qaatay kaa nacabku nacabiya. Adiga nacabkoo dhan baa dabada kuu kala haya. Waa ka shakay xisbigan, waa xisbi argagixiso.